The mayor's office to the commissioner's level. Waxa Soomaalidu xafiisyaday u kala dhuumataa, nin kale ninka kale farta ku taagaa. Waxaad leedahay, war qof Soomaali ha cayn. Adigu waxaa rabtay warso, haddii lagu siiyana qaado, haddaan lagu siina irida uga bax.
Aan u cararno mar aan raahno ninkaasaan la kulmayna, haddana halkaan u cararno markaana shameful bay nagu tahay annagoo community yar ah, xaqiiqada markii dadka la tiiriye ah.
Markay guryaha iyo haweenka iyo aabbihii ee soo dhisaan, aa banaanka usoo bixi kartaa, aa ka hadli kartaa. Laakiin aabbe iyo hooyo already kala jajabsan, community kala jajabsan, yaa kuu jeedo? Qof kuu jeedo ma laha. Waxaana la dhahay, maxaa la dhahaa, gacno wadajiree wax ku qabtaan.
Meelaha lacagtu naga soo gashay iyo meelaha aan ku bixinay, community-yaashii hore weligood ma sameynin, waana waxyaabaha shakiga badan abuuraya. Annaga waxaan rabnaa marka shakigaas inaan idinka saarno.
Aniga hadda qaarani ogoleen. Runta haddaan isu sheegno, nin walba wuxuu rabaa ninka u nacamleynayo, soo ma? Qaaraani ogoleen. Nin walba wuxuu rabaa inuu shan qof oo waxba aan garanayn inuu ama aanbo imaanaynin shirar xataa aan minutes la qoraynin inuu qorto oo wuxuu doonana hadhow asaga noqdo secretarygii iyo treasurerkii iyo wax walba asaga noqdo.
Communitygan representationkiisa maanta nimankaan aragteena kulligood waa ay weydiiyeen oo ah meeqa community magaalada ka jirto, maxay tahay? Qof walba telefon uu noo soo diraa. Annaga Soomaalidu hal lee maahayn, hal community ma qabtiino. Individual waxaa ku jawaabtay, ma taqaana Soomaaliya taa.
100,000 haddayna soo gashay oo ama 50,000 na soo gashay ama 20,000 na soo gashay sanadkii hore, hal sanaan jirnaa, waa idin tusaynaa wixii hadda akoonka ku jira iyo wixii baxay iyo say u baxeen iyo meelaha ay ku baxeen. Annagu waxaan ku shaqeynaa waa free, dollar kama qaadano oo Ilaahay aan ugu og.
Isbeddelna wuxuu ku iman karaa markii communitygu isku timaado ay communitygu ka wada hadlaan: war maxaa inoo dana, maxaan u baahanaa, maxaa inaga maqan, yaysan gashan karnaa meesha.
Waxaan isugu imaanaa halkaa inaan iswareysano, maadaama aan magaalada isla degannahay, dad community aan nahay oo waxa maaragtay aan nool nahay oo aan degannahay magaaladan. Waxaan ugu talagalnay inaan isku wareysano meetingkan. Muxuu yahay marka meetingkan micnihiisa? Micnihiisa waxa waaye lama iswaraysi. Maxaa maaragtay aan uga baahannahay dadka aan la degannahay ee maaragtay communityga nala ah ee Rochester, because community kasta, community badanaa degan magaaladan, annagana qeybaan ka nahay Soomaali haddaan nahay. Maadaama aan qeyb ka nahay, community kasta waxay leedahay faa'iidana waa kusoo kordhisaa, baahina way qabtaa. Waa shaqeynaa, tax payer aan nahay, maaragtay expense lacagteena waa qarash garaynaa oo maaragtay sales tax aan dhiibnaa, guryaan leenaha, hantiyaan leenaha, waa dad waxaan nahay wax soo saar leh. And somehow dowladdii aan la deganayn ama communityga aan la deganayn ama systemka magaalada ka jirayna waxay isku dayaan inay baahiyo badan daboolaan oo ka mid ah dadka communityga ama magaalada degan. Marka annaga maadaama aan Soomaalideena magaalada degannahay oo naloo jeedo oo aanaan qarsanayn, oo waqti aan qarsanayn ay jirtay, laakiin maanta aanaan qarsanayn oo large community aan nahay, haddaan aana ahaa weynato koowaad inaan nahay talabaad ee degan magaaladan, waxaan u baahannahay inaan helno horta number one, dhakhtarku ma daaweeyo qofka ilaa uu helo cudurka haaya qofka. Qofkuna lama daaweyn karo ilaa uu ogaado inuu cudurkan haayo oo uu aqbalo inuu asaguna maaragtay cudurku haayo. Markaas kadib ayaa dhakhtarku daaweyn karaa. Number one, horta waxaan raadinaynaa maxaa jira oo dhib ah oo na haysta, maxaan uga qeybgeli la'nahay systemka dowladda ee magaaladan stateka, maaragtay magaaladan aan degano Rochester ama countyga, maaragtay Olmsted County, maxaan uga qeybgeli la'nahay? Maxaan city councilada u geli la'nahay? Maxaan school boardka u geli la'nahay? Maxaan maaragtay countyga commissionadiisa uga qeybgeli la'nahay? Maxaana haysta? Ma aqoon xumaana haysa?
Ma information la-aanaa nahaaya? Ma karti la-aanaa na haysana? Lakuma oyin karti la-aan. Dad Soomaaliyeed oo waxaa nahay ka imaaday 24,000 oo mayl oo imaaday halkan, raba inay ka fiicnaadaan ummadaha kasoo horreeyey. Karti la-aana ma hayso, for sure. Dadka Soomaaliyeed waa dad xadaarad leh, jecel inay horumaraan. Marka dadka Soomaaliyeed dad maaragtay karti la-aanna maahe. Maxaa jira? Ma lack of informationa jira oo information la-aana na haysa? Ma aqoon xumaa na haysa? Waxbaa naga qaldane. Maxaa naga qaldan? Horta kow inaan iswaraysano, number one. Number two, markaan ogaano waxa oo obstacleka oo dhibkaana haysta ayaan waxaan raadinaynaa daawadeeda, haddii Ilaah yihahdo. Waxaan siinaa insha Allah walaalkeen Iker Maxamed Iker ayaan kusoo dhaweynayaa oo laba kelma dhaha insha Allah. Asalaamu calaykum, ila soo dhaweeye.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxaan rabaa kelimaad inaan soo jeediyo aan rajeynayo kulligeena inayna anfacaan. Runtii dad meel ku wada nool ahaan oo hal qadiyad leh oo macnaa hal diin ah, hal ummad ah, maadaama aan nahay, waxaa loo baahan yahay marka hore mowqifkeena inaan mideyno. Hadda dadka markaan u yeeranayno, tusaale ahaan macnaa dadka oo murashaxiinta ah, waxaa loo baahan yahay marka hore annaga inaan ka soo wada hadalno, soo munaaqashayno oo maxuu qofkaas aaminsan yahay, maxaan annaga ka tabanaynaa oo aan ka doonaynaa. Markaas kadib aan ayaga macnaa aan horteena keenno, su-aale aan weydiino, meeshaana aan ugu harino. Hataa haddaan cod siino, inaan mar walbo albaabkooda inoo furnaado oo aan xiriir la lahaano oo waxyaabaha wax walbo ina soo wajaha aan kala hadalnaa loo baahan yahay. Taana waxay u baahan tahay midnimo. Marka waxaa loo baahan yahay magaalada xoogaa midnimadeeda inaan aada uga shaqeyno. Runtii waa ognahay macnaa sida xaaladdu ay tahay hadda, macnaa shirarka waa kala duwan yihiin, jamaacadaha waa kala duwan yihiin. Marka haddii midnimo ay imaan lahayd, xoogaa waqtigaa inuu badbaadi lahaa. Hataa maalin walba inaan marka meeshaan jamaaco anagoo qanacinayna shir aadi lahayn, hal meelaa isugu imaan lahayn oo arrimaheena oo dhan ma arkino ka wada hadli lahayn. Waayo wax aan ku kala duwannahay maba arkaba, macnaa mowqif ay ku kala duwan yihiin ama mabaadi ma jiraan gruubyada oo kala duwan oo shirarka gooniga qabsanayo. Ya. Marka waxaana loo baahan yahay qofka qaldana in runta loo sheego, waayo dad baa jiro oo isku dayayo inay gatekeepers noqdaan oo ayaga keliya macnaa controlka ma arkin ummadda codkoodii wax walba inay maamulaan, say doonaan wax ka yeelaan, dadkana kula gorgortamo codka Soomaalida ayagoo ku hadlayo ama adeegsanayo. Dadkaasna runta in loo sheegaa loo baahan yahay. Runtii urur walbo oo waxaa looga baahan yahay oo looga fadhiyaa magaalada howl inuu qabsado. Doorashada hadda xili bay leedahay, way dhammaanaysaa, laakiin dadka si oo midnimadaas ay u fududaato in la helo oo laysu fahmo, waxaa loo baahan yahay urur walbo adeeg inuu qabsado. Marka runtii aniga qof xafiis fadhiyaan ahay, waa fahmi kartaan macnaa adeegyada loo baahan yahay iyo adeegyada la qabta aad baan ugu warhayaa. Lacagta budgetkane waxa lagu qabsan karo ama lagu qaban karo waa fahmi karaa. Markaan arko hay-adaha qaarkood budgetka soo galo iyo say ugu maqan yihiinba, macnaa ama say waxqabasho la-aanta meesha ka jirto, waad yaabaysaa. Macnaa lacagta waan ogahay qiimaha waxa ay goyso oo dadka loogu qaban karo. Marka waa isweydiiyaa, maxaa la qabsaday oo maxaa dhacay? Waa in service dadka ay helaan. Waxaa loo baahan yahay serviceyada in aada loo kordhiyo. Dadka markaa kalsoonida ay ku qabaan ururada way zaa'idi doontaa oo dad waxaan noqonaynaa baahidoodii yaqaano oo say wax usoo dhacsan lahaayeenna yaqaano. Marka taasi aad iyo aad ayaan macnaa idinku dhiirigelinaya insha Allah. Annagoo dhanna aan la xisaabtanno, macnaha yaan la dhihin hebelna waa saxsan yahay, hebelna waa saxsan yahay, ama hebel garuu leeyahay, kanna garuu leeyahay. Markaa shir walba la aado, kan waa iwac waan aadayaa, hebelna waa iwac waan u aadayaa, hebel kaleetana waa iwac waan aadayaa. Taas xal ma noqonayso oo qof walba garuu leeyahay tala ma noqonayso. Marka aan runta isu sheegno, Aan isku dayno inaan midayno. Waxyaabo badanoo jiro aa jira naga dhexeeyo, hataa hay-adaha, inkastoo hay-ad walbo shaqo uu leeyahay ama isna budget gaara uu leeyahay, maamul gaara uu leeyahay, laakiin waxyaabo waxaa jiro oo inaga dhexeeyo. Marka midnimadaa inaan muujino waayo. Dadka ajaanibta hadda way nala yaabayaan marka gooni gooni loo waco, oo maalin groupaa wacay, maalin group kalaa wacay, maalin group kalaa wacay. Waxay leeyihin, Soomaalida xagge u kala socdaan ayaga kaalay? Waqtigoodana waa xadidan yahay, anagana waqtigana waa xadidan yahay. Marka khasaaro badanaa meesha ka imaanayo. Marka howshaasi insha Allah odayaasha inay qeyb libaaxa ka ciyaaraan, waayo communityyada qaaraanbo aniga hadda qaaraan ogoleen. Runta haddaan isu sheegno, nin walba wuxuu rabaa ninka u nacamleynayo, soo ma? Qaaraani ogoleen. Nin walba wuxuu rabaa inuu shan qof oo waxba aan garanayn inuu ama aanbo imaanaynin shirar xataa aan minutes la qoraynin inuu qorto, oo wuxuu doonana hadhow asaga noqdo secretarygii iyo treasurerkii iyo wax walba asaga noqdo, oo sidaasuu rabaa. Taana waxa waaye runtii dacwada Islaamka ceeb bay ku tahay. Markaan gaalada u tagno maalin walba, attorney generalka hay-ado ayuu shutdown garaynaya oo non profit ah, waayo governancekooda aad buu u liitaa. Guddigii la raba inay howl qabtaan oo la xisaabtamaan qofka executive directorka ahaa maba jiraanba, ama way maqan yihiin, ama dad iska dad aan jirin waay. Marka waxyaabahaas oo kale ayaa iska jiro. Marka insha Allah waana fahmi kartaa nin uu soo shaqo tegay inuu xataa guddi la shaqaynin ma doonayo qof wax fahmayo. Wuxuu rabaa wuxuu doona inuu asaga iska fushto. Haddaad wax u sheegtana cadow buu kuu moodaya. Marka dhibkaas ayaa jiro. Dad badanaa aniga isku soo dhacnay runta darteed. Marka taasi waa in dad kaleeto dhexdhexaad waa inay yimaadaan. Odayaasha weliba waxaan rajaynayaa door libaax inay ka ciyaaraan arrintaas. Asalaamu calaykum.
Hore aniga Soomaali community uga soo shaqeeyey, ka kuumeeleraan joogay, 98,000 oo qofood oo meesha joogtaan guddoomiyaha u ahaa. Waxaan aqaanaa communityga dhibka jiraan garanaa oo runta ah. Waxaan jecel lahay ninkii communityga loo doortay inuu iska haayo weligiis. Soomaali keligeed mahayaa, kulli communityyaashaas waay. Second, community waa inay dadka dhan ka wada muuqdaan, oon afar nin oo saaxiiba keliya inay ahaadaan. Ha loo sameeyo communityga Soomaali haddii la rabo inay midoowdo, in qof walba uu meesha ka muuqdo. 13, 15 qofood guddi ah la sameeyo oo howsha isla qabto. Communitygana ha loo sameeyo teesaryaal xataa ama ha la qoro. Communityga waa inuu wax isu qaban karo oo caawakooda dhintaan waxba haysan la kaalmeyn karo. Hadda masaajidkan joogaa, nin baa wiil ka dhintay, Soomaaliya ka yimid, baagamundo, wax ma haysto. Masaajidka ninkii jahaysta wuxuu yidhi, mataqaana, waa in laga qaadaa 700 oo shilin. Aniga Saciid iyo waxaa bixinay Sheekh Maxamed. Ilaa heerkaasa ciqaabta ku jirnaa. Maxaa waaye? Kala daadsanaanta, soo maa? Kala daadsanaanta ha laga baxo, ha la sameeyo guddi 15 ka kooban oo dadka dhan ka wada muuqdaan. Community aragno shaqada uu qabanayo. Labadii isbuuc ha soo bannaan dhigo: war aniga intaa maraa, war aniga xaalkaysa saan waayo, aniga dhaqaalahaasa u baahna. Marka aniga waa kaalmeynaya, soo maa? Aada umahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan u yeeran haddana, insha Allah, haddii laa yidhaahdo, Sheekh Maxamuud Jeysaan inaan u yeero.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa Ilahay baan ku shukrinaynaa subxaanahu watacaala, nabigeena kabacdi ku saleyna caleyhi salaatu wasalaam. Marka labaad waxaan leenahay nimanka akhyaarta meesha nagu soo dhaweysay oo xafladdan noo qabatay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Maadaama 2 daqiiqo wixii ka badnayn, waxaan ku xijinahayaa marka kelimad oo Doctor Ikar u jeediyey oo ka saabsan tadaamunka iyo isku xirnaanshaha iyo kelimadii kelimaad ka dambeysay kuwii ka horeeyaba ayaan rabaa inaan adkeeyo. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun." Ayaddaas macnaheeda waxaa weeye, waxay ku jirtaa Suurat Alxujuraat, mu'miniinta waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa, walaalaa nahay, walaalnima naga dhexaysa. Faaslixuu bayna akhwaykum, haddii wax jiraan in markaa islaax la helaa la rabaa. Wattaquu Allah, ilaahina laga boqo, yaan is jirin qof loo maaragtay xaggiisa loo leexleexday jirin, ee run ha ka noqoto dadka. Lacalakum turxamuun, markaasaa raxmaddu soo degaysa. Gaalo iyo wax kastaba annaga adduun iyo aakhiraba gacanta Ilahay noo saaraya. Marka waxa weeyaan walaalnimada wax ka weyn ma jiraan. Gaaladii ayaa mid ah, annagu inaan mid noqon weyno hawl aad u adag weeye.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxuma wasahr. Taas macnaheeda waxaa bisahri walxuma. Taas macnaheeda waxaa weeye, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu nagu soo dhigay in la ammaano annaga. Gaaladii baa iska dabayaacaysa, isjecel, annagu inaan isjeclaano wey. Isku luqo weeye, isku luqo, isku midab weeye, isku dhul weeye, isku diin weeye, isku caqiide weeye, waa isku nasab. Haddana adeerka, abtiga, eedada, habaryarta, wixii dhan isku meeshii wey. Mathaluhum fi mu'miniinta isjacaylkooda isjecel yihiin iyo sida iskugu naxariisan hayaan iyo sida iskugu maaragtay dhimrin hayaan, waxay la mid yihiin hal jasad oo kale, hal baadhi oo kale wey. Haddii marka baadhigaas qayb ka jirto, qaybta kalena waa jiranaysaa. Qayb hadday jiran tahay, qaybta kale ma laga yaabo inay seexataa caawa. Sidaas kale ayaan nahay, xaqiiqada saasaan nahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabtiisa hortaagnaa oo ka hadlahaya dadka mu'miniinta walaalnimadooda inay walaala yihiin, oo waxaan adduunyadan laga dabayaacahay oo dhan, haddii walaalnimada la xaqiijiyo, adduunyada inaga soo dabayaacaysa annaga. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa wa shabaka bayna asaabicihi, salawaatu rabbi calayh. Qofka mu'minka wuxuu yahay buu yidhi salawaatu rabbi calayhi kalbunyaan. Mu'miniintu waxay isku yihiin dhismo oo kale wey. Dhismahan qaarba qaar buu yashuddu bacduhum bacdan, waxaa weeye qaarba qaar buu xoojinhayaa. Haddii meesha aad danto, tani ma joogayso, ruufku ma joogahayo. Halkan haddii ay hoos u dunto, meesha kore ma joogayso. Yashuddu bacduhum bacdan wa shabaka bayna asaabicihi, rasuulku saas yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan hawshaas hawl sahlan ma ahan. Aad iyo aad baan dadka iskaga dhownahay, walaalaan nahay, muslim baan nahay, iimaan baan leenahay, Ilaahay baa na siiyey subxaana wa tacaala. Adduunyaduna waxaa weeye anaga daba joogtaa. Marka waxaa weeye waxaan akidahayaa marka qof wax la carara inuusan jirin. Walaalaheennii hore oo ayagoona communitiyaasha inaysan waxba la cararin, gaarna aysan waxba noqon karin. Xaqiiqada saas weeye. Waxaa weeye qaar walaalku walaalkiisa walaalku yahay. Dadka muslimiinta sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qaarba qaar buu xoojinaya. Marka waxaan kusoo gaabinaya insha Allahu tacaala, islaax daatulbayn hala sameeyo walaalaha, si meel hala iskugu keeno, sida ragga akhyaarta qaar ka dhawaajiyeen in xaggaas aan u cararno, mar aan raahno ninkaasaan la kulmayna, haddana halkaan u cararno. Markaana shameful bay nagu tahay annagoo community yar ah, xaqiiqada markii dadka la tiiriye ah. Saas dareedeed waxaan kusoo gaabinaya marka hal la helo qayb saddexaad, qayb saddexaad hal la helo oo labadaba soo fariisisa oo danta runta ka gaarta, ajar badan Ilaahay ka siiyo subxaana wa tacaala. Alle ninkii wax qabtana khayr Allah siyaaleena, waana dadaaleen ragga hadda maanta noo yeeray, kuwii horena inay dadaaleen bay isku haystaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wajazaakum Allahu khayran.
جزاك الله خير شيخ جيزاني، شكرا مشكورا، إلهي خير markaasi.